Labisa burdayni fatabakhtara, nin baa wuxuu xirtay laba go' markaasuu faanfaanay oo si kibir iyo jeesjees u socday. Fanadara Allahu ilayh, Ilaahay baa soo eegay, min fawqi carshihi, carshiga dushiisuu Rabbi ka soo eegay subxaana wa tacaala. Famaqatahu, waa u carooday. Fa amara alarda, markaasuu ardadii amar siiyey. Alla xaggee ka soo eegay? Carshiga dushiisa. Markaasuu ardadii amar siiyey oo fa akhadathu, ay qabatay ardadiio, fa huwa yatajaljalu fiiha, ilaa iyo saacaddaas uu sii hoobanaya oo hoos, yani dhulkii baa liqay oo Rabbi subxaana wa tacala amarkii ardada ku siiyey ayuu halkaa iyada ah waxa weeye kasii hoobanaya. Aayaad ku soo arooray iyo xadiidtaas waa fara badan yihiin. Xadiidkii gabadhii addoonta ahayd ee Mucaawiya, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo tilmaamaysay in, maxaa la yidhahdaa, uu lahaa Mucaawiya ibnulxakam, xadiid dheerna ahaa. Muxuu ahaa? Gabadhii buu u yimid oo arigii la joogto oo neef uu ka cunay bahal. Gabadhii markuu u dharbaaxay, nabigu u yimid salawatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: "Saasaan maanta sameeyey," buu yidhi, "waa dharbaaxay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ma dharbaaxday?" Haa. Arrintii nabigaa weyneeyey salawatullahi wasalaamu calayh. "Seed u dharbaaxday oo kale ma garata?" Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, ma iska xoreeya?" Markaasuu yidhi: "Igu yeer." Waa loogu yeeray. Markii loogu yeeray, xaggee hadal uga bilaabay? Wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah?" Gabadha Ilaahay xaggee jiraa? Markaasaa weliba intay farta kor u taagtay baa waxay tihi: "Fi samaa." Ilaahay subxana wa tacala kor buu jiraa bay tiri, kor ayuu jiraa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man ana?" Aniguna yaan ahay? Waxay tiri: "Anta rasuulullah, rasuulka Ilahay baat. Muxuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh? "Ictiqha fa inaha mu'mina." Xorey gabadha tan, waa mu'minada. In la qiro Ilaahay korrayntiisa iimaan baa laga ratibay. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan in nusuusta loo daayo sida ay tahay. Wuxuu yidhi marka: xayun, alle waa mid xayi ahoo nool, wa qayuumun, oo qumitaan badan oo u quma maamulitaanka addoommadiisa, falaa yanaamu, ma seexdo. Yani waa maxay? Aayaddii Qur-aanka ahayd oo laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lulmo iyo hurdatoon Rabbi maqlad subxana wa tacala. Wajalla ka weynaa an yushbihahu inay shabahaan alanaamu, yani makhluuqa inay, maxaa ku dhahaa, shabahaan oo ekaadaanna Rabbi subxana wa tacala waa ka wey. Laa tabluqu, ma gaadho, alawhaamu, ismoodsiisyadu ma gaaraan, kunha daatihi, sida ay tahay Rabbi subxaana wa tacaala daatadiisa. Walaa yukayifu, mana qaabeeyo, alxija, caqliga, sifaatihi. 10 daqiiqo insha Allah. Sifaatihi, sifaatkiisa cuquushu ma sifayn karaan. Kullama ay usoo dhawaadaanna waa kullama ay kasii fogaadaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala in caqligeenna yar lagu sawiri karo waa ka weye. Wuxuu yidhi: baaqin, waa mid baaqi ah oo falaa yafnaa, dhammaan mahayo Rabbi subxaana wa tacaala, walaa yabiidu, tegi mahayo. Yacni fanaa iyo waxa weeye ibaada toona tirtirmi mahayo buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Baaqin, waa mid baaqi oo falaa yafnaa, dhammaan mayo, walaa yabiidu, tirtirmi mahayo, walaa yakuunu, ahaan mahayo, gayra maa yuriid, waxa uu doonaya waxaanan ahayna ahaan mayaan. Oo waa maxay? Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisu inay tahay midda fulayso unbuu kaaga tilmaamaya meesha iyada ah, nusuusteedana waa leedahay. Munfaridun, wuxuu la keli noqday, bilkhalqi, abuurkii ayuu la keli noqday, iyo waliraadati, doonistiina waa la keli noqday. Khalqigii iyo doonistiina keli buu la noqday, oo wuxuusan isagu abuurinna ma abuurna, waxaanu dooninna ma doonna. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, dooni maysaan Ilaahay inuu doono ma ogyahy subxaana wa tacaala. Waxaakimun, alla waa mid ku falsan, jalla weynaaye, bimaa kiibuu ku falsan yahay, araadahu, uu doonay. Wixii uu doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala booska ugu munaasabsan iyo sida ugu munaasabsan oo aan laga sarraynin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye u dhigahayaa oo u samaynaya. Saas daraaddeed, faman yashaa, ciddii uu doono, wafaqahu, waa waafajinayaa hanuunka iyo toosnaanta iyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qabsashada jidka wanaagsan ayuu waafajinayaa, bifadlihi, isaga fadligiisa ayuu ku waafajinaya. Waman yashaa, qofkii uu doonana, adallahu, waa baadiyeynaya, bicadlihi, Rabbi cadaaladiisa subxana wa tacaala. Saas daraaddeed inta hanuuntayna Rabbi subxaana wa tacaala dheeraadsiin iyo gallad uu u gartay ayay ku hanuuneen. Inta baadiyowdayna Rabbi cadaaladiisii ayay ku baadiyoobeenoo Rabbi subxaana wa tacaala cadligiisa sidii uu keenahayey.
Baa caynkaa noqotay. Rabbina cidna ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, cidna ma uu dulmiyo. Fa minhum waxaa ka mida buu yidhi ashaqiyu, mid ayaan daran oo shaqi ah oo maxaa la yidhahdaa isheeg xun ayaa ka mid ah, wasaciidu iyo mid saciid ah oo la mahadiyey oo maxaa la yidhahdaa isheeg nasiib badana ah ayaa ka mid ah. Wadaa kanu muqarabun, mid la dhoweeyey weeye, wadaa kanuna tariidun, mid la dheereeyey oo la fogeeyey oo Ilahay naxariistiisii laga dheereeyey weeye. Oo maxaa sidaa loo yeelay? Rabbi subxaanahu wa tacaala afcaashiisa lama weydiiyo maxaa sidaa loo yeelay, yacni xikmadeeda daraaddeed, oo Alle subxana wa tacala waxa uu leeyahay: laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilahay lama weydiiyo. Su-aasha aanan ku beegtoonayn Rabbi subxaanahu wa tacala oo keli ah waa maxay? Lima, maxaa saa u yeeshay? Ilahi subxana wa tacala lama weydiiyo. Waa maxay, muxuu u yeelay sidaa iyada ah? Lixikmatin baaligatin qadaaha, xikmad xeel dheer oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xukmiyey ayuu sidaa iyadaa ku yeelay, oo annagu aynan maskaxdeena iyo cuquusheenna gaari karin. Yastawjibu, marka Rabbi wuxuu waajibsanayaa alxamda, mahad buu waajibsan, cala iqtidaahaa, xukumiddaas uu xukumay, yacni xikmaddaas baaliqa ah. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku maaratay waajibsanayaa in looga mahadnaqo. Mahadnaquna waataan soo marnayoo in lagugu ilhaamiyaa ka fara badan nicmada aad maxaa la yidhahdaa ka mahadnaqaysid. Waxa weeye isha barwaaqada aad ka gaadhay. Wa huwa Alle alladii kii weeye yaraa arko dabiiba darri, yacni tukubitaanka dhuurcasada. Dhuurcasada waa shimbirta yar ee cascase ugu yar, maxaa la yidhahdaa isha quraanjada yarta ah oo quraanjooyinkaba ugu yar, yacni tukubitaankeeda iyo socodkeeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala arkaa fi dhulumaati, marka ay mugdiga dhex soconayso, fowqa sami sakri, marka ay weliba dul socoto dhagixii dhagaha la'aa ee malaasnaa, markay dul socoto ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu arkaya iyadoo weliba mugdi tahay. Wa saamicun, mid maqlaya weeye, liljahri, codka muuqda ee la maqlayo ee bannaanka yaalla, iyo wal ikhfaati, ka la qariyey ee hoosta u qarsoon ee ama ay laba dhegta isugu sheegayso ama dheh kaba sii qarsoone qofku uu naftiisa kula dhex sheekaysanayo dheh. Bisamcihi, dhegihiisu waxa weeye maqalkiisu ku maqlaa Rabbi subxana wa tacala. Bisamcihi, maqalkiisa ayuu ku maqlaa, alwaasici ee waasica u ahee deeqayo, lil aswaati, aswaadda oo idil. Waxaasoo maxaa waxay soo wada hosgalahayaan? Laysa ka milihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Alle subxaana wa tacaala cid mathalkiisa ah ma jirta haba yaraatee. Haddana sidaa oo ay tahay wuxuu yahay mid samiica oo maqlitaan badan oo basiir ahoo arag fara badan oo wax walba arka. Rabbi subxaana wa tacaala ayuu doonayaa meesha iyada ah inuu kaaga soo geliyo. Haddii aan maxaa la yidhaha u dhaqaaqno inaan shaarixa raacno qaabku u sharaxayo, habeenay qaadanaysaa. Hada wasala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilah rabbi alcalamin, wajazakum Allahu khayr. Awalu waajibin cala alcabiidi, waajibka ugu horeeyo addoommada saaran, macrifatu raxmaani, aqoonsi la aqoonsado weeye Allaha raxmaanka bitawxiidi, tawxiid lagu aqoonsado. Id cilladu ay tahay huwa tawxiidku min kulli alawaamiri, awaamirta oo idil, acdamu mid ka weyn. Wa huwa isagu nawcaani, laba nooc weeye oo ayaaman yafhamu, kan wax fahmahayow. Ihbaatu sugitaan weeye daati rabbi, daatada Rabbi la sugo, jalla weynaayo wacalaa sarreeye, asmaa'ihi, asmaadiisa lagu sugo, alxusnaa ee suubanaanta badnayd, sifaatihi, sifaatkiisa lagu sugo, waxa weeye alculaa ay sarraysay. Wa annahu isagu alrabbu inuu yahay waxa weeye rabbigii aljaliilu weynaa, alakbaru ee ugu sii weynaa, alkhaaliqu abuuraha ahaa, albaari'u ee fulinayey waxa weeye abuurka, waalmusawiru ee isagu jaangooyada iyo iska lahaa suuradaynta iska lahaa, baari lbaraaya abuurayey makhluuqa, munshiu lkhalaa'iqi khalaa'iqda amaamuday, mubdicuhum hal abuuray, bilaa mithaalin saabiqi, iyadoo aanu jirin tusaale ka horreeyey oo uga dayanayo. Alawalu kii horreeyey weeye, almubdii ee bilaabayey abuurista makhluuqa, bila ibtidaa'in, bilaabasho la'aan. Walaakhiru kii dambeeyey, albaaqi baaqiga ahaanahayey, bila intihaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, waxa weeye kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbik. Alaxadu alfard waa kii kelida ahaa ee fardiga ahaa, alqadiiru ee waxa weeye awood badanaha ahaa, alazaliyu ee horreeyey, Assamadu ee loo baahnaa, albaru ee baariga ahaa, almuhayminu ee maamulayay addoommadiisa ama muraaqabaynayay, alcaliyu ee sarreeyey, culuwa qahrin, qasbitaan sarrayntiis, iyo wa culuwa shani, sha'ni sarrayntiisba sarreeyey. Jalla ka weynaa can iladdaadi, kuwa did ah ka weynaa, iyo wal acwaani, kuwa kaalmeeya. Kadaa sidaasoo kale lahu waxaa u sugan waxa weeye alculuwu sarrayn iyo walfawqiya kor noqosho calaa cibaadihi addoommadiisa uu ka sarreeyo kana kor noqday, bilaa kayfiya, kayfiyad la-aan. Wamaca daa, ayadoo ay taa jirto uu kor yahay Rabbi, ayuu muطalicun mid daalacanahaya yahay ilayhim iyaga bicilmihi, ogaalkiisu ku daalacan. Muhayminun waa muraaqabayn calayhim dushooda. Wa dikruhu, xusitaankiisa Rabbi uu xusay, lilqurbi dhowaanshaha iyo walmaciyati la jirka, lam yanfi ma anfinin lilculuwi sarrayntii iyo walfawqiyati kor noqoshadii. Fa inahu isagu alcaliyu kii sarreeyey weeye, fii dunuwihi dhowaanshihiisa ayuu haddana ku sarreeya, oo cilmigiisa inuu noogu dhow yahay haddana wuu ku sarreeya oo daatadiisa waa naga koraysaa. Wa huwa isagu alqariibu waa dhowaanshihiisa jalla weynaaye ayuu waxa weeye, wahuwa alqariibu waa kii dhowaa, jalla weynaaye, fii culuwihi sarrayntiisa daatada iyadoo jirto ayuu haddana na maqlaya nana ajiibahaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib ujiibu dacwat daaci buu yihi Rabbi subxana wa tacala. Ayib, xayun waa mid nool, waqayuumun oo qubitaan badan oo u qubitaan badan maamulka addoommadiisa, falaa yanaamu ma seexdo. Wajalla weynaa an yushbihahu inay shabahaan alanaamu, makhluuqa inay shabahaan. Laa tabluqu alawhaamu, awhaamta iyo ismoodsiiyiisyadu ma gaaraan kunha daatihi, daatadiisa nooceeda. Walaa yukayifu ma waxa weeye qaabeeyo oo qaabka iyo sida ay tahay ma tilmaamo alxija caqliga sifaatihi sifaatkiisa. Baaqin waa mid harayo oo dambaynaya oo baaqi ahaanahayo, falaa yafnaa dhammaan mahayo, walaa yabiidu tirtirmi mahayo, walaa yakuunu ahaan mahayo hayra maa yuriid, waxa uu doonaya waxaanan ahayna ma ahaanaya. Munfaridun waa mid la kali noqday bilkhalqi abuurista, waaliraadati iyo doonista. Wa xaakimun waa falsame, jalla weynaaye, bimaa kii uu ku falsan yahay araadahu uu doonay. Falsamida waa maxay? Xaakimnimadu yani waa maxay? Wallahu lmustacaan. Yani qofka dhiga shay walba meeshay munaasib uu ku yahay. Ama waxaakimun mid xukumo weeye, jalla weynaaye, bimaa shaygii araadahu uu doonay. Faman qofkii yasha uu doono wafaqahu waa waafajiyaa hanuunka bifadlihi fadligiisa. Waman qofkii yasha uu doono adalahu waa baadiyeeya bicadlihi cadaaladiisa. Fa minhum waxaa ka mid ah ashaqiyu, mid dhur darsaday oo ayaan daran oo maxaan ku dhahaa shaqi ah, wasaciidu iyo mid saciid ah oo kaa cagsigiisa ah. Wadaakanu muqarabun mid la dhoweeyey weeye, wadaakanuna tariidun mid la durjiyey oo la fogeeyey weeye. Lixikmatin xikmad buu sidaa u yeelay baaliqatin sarrayso oo qadaaha isagu uu xukumay. Waxa Alla ku soo arooray subxaanahu wa tacaala oo maxaa la yidhahdaa ku soo arooray iraadadiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa oo dhan, waxaa loo baahan yahay haddii lagu yihahdo muxuu Rabbi sidaa u yeelay, inay jawaabtaadu noqoto lixikmatin baaliqatin qadaaha, xikmad xeel dheer oo adigu aadan dhaqso u gaari karin oo Rabbi subxana wa tacala uu xukumay. Yastawjibu waa waajibsanayaa alxamda mahad cala iqtidaaha, yani keenistaas ama sida ay keenaysa xikmaddaas baaliqada ah ee uu xukumay ayuu Rabbi subxana wa tacala mahad ku muday. Wa huwa isagu alladii kii weeye yaraa arkahayo dabiiba namli, yacni tukubitaanka, dabiiba darri dheh, dabiiba darri ee dhuurcasada tukubitaankeeda, fi dulumaati mugdiyaashaha dhexdooda, fowqa summi sakri, dhagaxa dhagahala ee malaasan dushiisa ayadoo ku socoto. Wa saamicun mid maqlaya weeye liljahri waxaa lala jahray kor loo qaadayo, walikhfaati waxaa qarsoon, bisamcihi maqalkiisa alwaasici ee waasica u ah, lilaswaati aswaata waasica u ah. Wallahu aclam waclam.